Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Fiqi oo hubeynaya SSC Khaatumo iyo qorshaha lagu midaynayo gobolada Sool iyo Sanaag oo socda, dagaal lagu ballamay iyo qorshe muhiima oo markaasi ay dhinacyadu wadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeeyey loo kala kicin oo ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya cusleyda gobolka Hiiraan oo jilbaha dhulka u dhigay Al-Shabaab, islamarkaana dagaal xoogan kala hortagay, gaarayna deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa magaalooyin lala wareegay iyo dagaalka kooxdan oo loo midoobay. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Taiwan oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanka iyo Taiwan oo wada qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland. Waxaanu idinla wadaagi doonaa arrimo xasaasi ah oo tallaabooyinkaasi uu Maraykanka qaadaya ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaagi kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anba qaadno. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, ayaa u ballanqaaday maamulka SSC Khaatumo in guud ahaanba laga caawinayo waxyaabaha ay ugu baahan yihiin dagaalka ka dhankihii Somaliland ee markaasi lagu xoreynayo qeybaha ka harsan gobolka Sool. Tallabadan ayaa timid kulan xasaasi ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay la qaadanayeen waxgaradka iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa u ballanqaaday dhinacyadan in guud ahaanba la siinayo hub iyo saanad ciidan oo tirobeel ah, taasi oo maangal ka dhigi karta in dagaalkama dambeysahii lagu qaado Somaliland si markaasi looga qaado deegaanada gacanteeda ku jira ee SSC Khaatumo ka tirsan, gaar ahaan gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana maangal ka dhigi kara in dagaal mar kale uu dib uga qarxo. Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa tallaabadan ku micneeyay inay tahay dagaal toosa uu wasiir Fiqi uu ku qaadayo Somaliland, islamarkaana uu ku degdegayo qorshaha midnimada Soomaaliya, uuna ka dhacayo qorshahan markaasi loo meel dayan, sida markaasi iyagu ay tilmaameen. Maalmihii ugu dambeeyey wasiir Fiqi ayaa saaxada siyaasadda si weyn uga soo muuqinayay, iyadoo markaasi si weyn uga ololeynayo aqoonsiga Awdal iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in muhiimad gooni ah ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkaasi uu ku sheegay inay ka tarjumayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwo cusub oo markaasi dowladdan hadda joogta ay markaasi uga faragelinayso Somaliland arrimaheeda gudaha. Dowladihii hore ee dalka ka jiray ayaa waxa ay bannaanka ka taagneeyeen arrimaha siyaasadda Somaliland, balse markan waxay u muuqataa in dowladdan ay kala furfurayso, islamarkaana dhinacyadu si gooni gooni ah ay u kala furfurayso, si markaasi beel weliba ay u dhisato maamul goboleed u madax bannaan. Tallaabadaasi waxay noqonaysaa in guud ahaanba meesha ay ka saari karto Somaliland loo wada dhan yahay, waxayna noqonaysaa tallaabo keliya ay Somaliland kusoo hari doonaan beesha Isaaq ee ah beesha dhexe ee degta magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka Burco iyo Berbera. Tallaabadan ayay ku micneeyeen qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda tallaabo loo baahnaa, islamarkaana kusoo hagaagtay xilligii loo baahnaa, waxayna ku sheegeen in muhiimad gooni ah ay siinayso dowladnimada Soomaaliya, ayna mudan tahay in lagu taageero wasiir Axmed Macalin Fiqi oo tallaabadan qaaday. Dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee dhinacyadan ay wadaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay sameeyaan qorshayaal waaweyn, kuwaasi oo ay ugu xusul duubayaan in guud ahaanba dalkeennu uu noqdo dal wada midaysan, islamarkaana dhinacyadu ay ka shaqeeyaan arrintaasi, ayaana la tilmaamaya in Axmed Macalin Fiqi uu xusul duubayo. Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan laga soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda islamarkaana loo soo bedelay wasaaradda difaaca dalka ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba markan uu qaadayo tallaabooyin waaweyn uu ku kala furfurayo Somaliland. Gaar ahaan waxa uu doonayaa in saanad ciidan oo tirabeelihi uu ka dejiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi durbaba ay dhaqan galayso. Ganacsata kasoo jeeda gobolkaasi ayaa la tilmaamayaa in arrintan ay dabada ka riixayaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya wax weliba ay ku bixinayaan dhinacyadan sidii markaasi hub iyo saanad ciidan oo tirabeelihi ay uga heli lahaayeen, islamarkaana ay u taageeri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhankihii Somaliland, islamarkaana ka soconaya qaybo badan oo ka mid ihi gudaha SSC Khaatumo. Dhaqaaqyadan ayaa noqonaya kuwa looga xusul duubayo qorshaha ay ku doonayaan dhinacyadan in guud ahaanba lagu fariisiiyo qorshaha markaasi la doonayo in Somaliland looga qaado gobolka Sool qaybaha ay ka joogto, waxayna u muuqanaysaa tallaabooyin xoogan oo ay qaadayaan.
Ciidamada Somalilan iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa isku horfadhiya deegaanka Oog, waxaana la tilmaamayaa inay isu muuqdaan ayna maangal tahay inay isfutaaraan haddii dhinacyadu ay helaan hubab casri ah. Dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ayay hub casri ah siinaysaa, halka Taiwan iyo Maraykankana ay si hoose u hubaynayaan Somalilan, waxayna noqon doontaa gobolka Sool haddii tallaabada ay sidan kusii socoto in guud ahaanba uu noqdo gobol furin ah, islamarkaana ay ku dagaalamaan SSC Khaatumo iyo Somalilan. Dhinacyaduna markaasi ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay markaasi uga xusul duubayaan in laysku fara saaro halkaasi. Markana aanu eegno dhanka iyo macuusleyda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada macuusleyda gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyo xoogani halkaasi ay ka wadeen. Dagaalka waxaa ku biiray xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaano markaasi ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay hogaaminayaan dagaalka. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha ciidamada macawiisleyda, ayaa waxa uu si cad u sheegay in dagaalka madambeesahi oo lagu xuraynayo guud ahaanba inta ka harsan gobolka Hiiraan ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab inay tegi doonaan, islamarkaana ay cag marin doonaan goobaha ugu muhiimsan iyo fariisiinka ay ku leeyihiin gobolkaasi. Waxaana uu sheegay Cali Jeyte inay usoo dusayaan dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo Shabaabku dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waa berigii hore ee saake ayaa la tilmaamayaa in ciidciidku ay Shabaab weeraro dhowra ay ku soo qaadeen halkaasi oo macawiisleyda gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadu ay iska caabiyeen, islamarkaana deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ciidamadu ay gaareen, islamarkaana ay isku sii fidanayaan. Deegaano kale ayaa la tilmaamaya oo ka tirsan gobolka Hiiraan in iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kuwan lamidihii ay ka socdaan, islamarkaana Shabaab halkaasi lagu jibiyey, sida xoga aynu helayno ay tilmaamayaan. Waxaana ciidamadu ay doonayaan inay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaana ay ujeedka ugu muhiimsan uu sheegay Cali Jeyte Cusmaan ay tahay inay gaaraan magaalooyin waaweyn oo ku yaala Shabeellada Dhexe sida Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin Shabaabkii ugu badna, iyaguna halkaasi ku dagaalamaya kadib muran xoogan oo soo kala dhexgalay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqanaya qorsho markaasi ciidamada deegaanku ay ku gaarayaan deegaano hor leh. Cali Jeyte ayaa sheegay in iyagu aysan u kala baxsanayn deegaanada markaasi lagu xuraynayo Shabaabku, ayna garab siinayaan dadka deegaanka. Waxaana uu sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi jilbaha loo dhigayo guud ahaanba Al-Shabaab, islamarkaana looga gacan maroojinayo deegaanada iyo degmooyinka ay uga sugan yihiin gudaha Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee soconaya ayaana maangal ka dhigi kara in guud ahaanba laga adkaado Shabaab, islamarkaana laga faramaroojiyo deegaanada farakutiriskihii ee markaasi ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada deegaanku ay ka wadaan. Wararkeenna ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyay ayaad la socotaane. Markana Taiwan ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya xilli taageera ay uga helayso dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la bilaabo mashruuc gaara oo lagaga hortagayo waxa uu ku tilmaamay dagaal sharciyadeed oo Shiinuhu uu markaasi ku qaaday guud ahaanba deegaanada uu sheegay in markaasi muhiima ay u yihiin Taiwan, oo markaasi waxa uu soo hadal qaaday guud ahaan in Somalilan ay ka mid tahay. Arbacadii, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxaay si cad u soo saartay in guud ahaanba la hakiyey qorshaha markaasi Taiwan ay ka wado gudaha Soomaaliya, waxaana la hakiyey in la isticmaalo baasaboorka Taiwan aanan laga isticmaali karaynin gudaha Soomaaliya. Tixraaca qaarkood ayaa tilmaamaya in guud ahaanba Shiinuhu uu ku lug leeyahay qorshahan, waxaana la tilmaamayaa in warbixintan ka soo baxday gudaha Soomaaliya ay tahay mid uu gadaal ka riixayo Shiinaha, sida ay qabaan guud ahaan Taiwan iyo Somalilan. Warbixin uu soo saaray ururka caalamigiihi ee gaadiidka hawada ee loo soo gaabiya IATA ayaa waxa ay caddaysay in muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan laga mamnuucay inay galaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ay ugu degayso tallaabooyinka ay qaadayaan muwaadiniinta Taiwan kasoo jeeda ee tegaya gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay mamnuucday in Hargeysa ay ka degaan guud ahaan muwaadiniintaasi, ayna ka qaadi doonto tallaabooyin xoogan oo markaasi aanan ahayn kuwa ay mahdin doonaan Guud ahaanba Taiwan iyo Somaliland haddii ay joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadan wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soconaya khilaafka soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Somaliland, waxaase markan kusoo biirtay Taiwan oo iyadu garab ka helaysa Maraykanka, waxaana noqonaysaa in Shiinuhu iyo Maraykanka ay si weyn ugu tartamayaan saaxada siyaasadda Soomaaliya, taasi oo noqonaysa in dowladda Soomaaliya ay ku biirtay dagaalkii kala dhexeeyey Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Lama sooga tallaabadan halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.